Qaar ka mid ah dadweynaha ku ganacsada suuqa saribada magaalada Laascanood ayaa saaka ka mudaharaaday qayb ka mid ah suuqaasi oo la sheegay in lagu wareejiyey ganacsato ka faa'iidaysanaysa. Dadweynahan ayaa dareenkooda ka muujiyey, islamarkaana sheegay in dowladda hoose ee degmada Laascanood ay si bareer ah markaasi ugu wareejinayso ganacsato iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay halkaasi deganaayeen muddo ka badan 30 sannadood. Waa kuwan dadweynahan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagoo halkan ku nool oo masaakiin aanu ahayn oo wax walbaba leh oo halka aanu joognay oo aanu halkaa ku shaqaysanaynay ayaa la yidhi meesha waa laydinka qaadayaa. Waxaan ahaa dadkii wax ka dhisay, yaa maantiina 32 baan jiray, maantana 70 jir baan ahay. Soo waxaad garatay maaha, xoog baa la yidhi waa laydinkaga qaadayaa. Waxaanu ku noolahay ma leh.
Dad shicib ah oo masaakiin ah oo agoon leh oo dad waalan leh, meeshana waxaa laga iibinayaa dad shiciba oo lacag leh oo awood noo sheeganaya. Annaguna Ilaahay Waxaanu ka cabanaynaa dawladda iyo naaga ay wadaan oo meesha iibsanaya dawladda hoose.
Yaad ka cabanaysaan?
Inta diidow dhaxal kuma lihid. Ragga nagu haysta ee maanta iyaga aabbahood iyo hooyadood ka dhaxlay hayse soo taageen, meeshan ha noogu yimaadaan. Ma ogolin, ma ogolin. Masaakiinta cadaadin baa lagu hayaa, cunaqabatayn baa lagu hayaa. Meel alliyaale meeshii laba isugu timaadee agoomaha iyo silqooyinka iyo
Yaasha magaaladan ka mid wixii jirana haddaan la sheegin, waxaan jirin baa la sheegaya. Wixii jira ee runa in la sheegaa Ilaahay ka raaliya oo ummaddiisu ku dhaqantaa, waayo dad muslimiin maalin walba masaakiinta in lagu joogjoogsado oo masaakiinta guryahooda la dumiyo oo baytalcadaalaha la dhigo ka dulqaadan kari mayno.
Haweenka ka ganacsada suuqa saribada magaalada Laascanood oo u badan dad danyar ah islamarkaana ku korsada ubadkooda ayaa sheegay inay dulmi weyn ku qabaan dowladda hoose ee degmada Laascanood oo had iyo jeer u adeegsata goobaha ay ku ganacsadaan burburin iyo sidoo kale handadaad ay mar kasta ku hayaan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.